Israa'iil ayaa xidhay marinka Kerem Shalom ee Qasa kadib markii Xamaas ay gantaallo ka soo gantay aaggaasi, kuwaasi oo ay ku dhinteen askar Israa'iila. Tirada askarta ayaa lagu sheegay ilaa saddex askari, iyada oo tiro kalena ku dhaawacantay weerarka. Marinka ay Israa'iil xidhay ayaa ka mid ah waddooyinka yaryar ee la marsiiyo gargaarka bili-aadantinimada oo ay ku jiraan cunno iyo sahayda caafimaadka ee loogu talagalay dadka Qasa. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo ay muuqato inay wadahadallada ay garhwadeenka ka yihiin dalalka Masar iyo Qatar ay fashilmeen. Labada dhinac ee Israa'iil iyo Xamaas ayaa midba midka kale ku eedeynaya sababaha keenay inay guuldaraystaan wadahadalladan oo ujeedkoogu ahaa in lagu gaadho xabad joojin iyo sii deynta maxaabiista labada dhinac. Cabdisalaan Galbeedi, Bulsha TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.